War kalamaanay war ma haysiine? Naqshadeeye, wejicaag, wadnaqabad, maandaroogo, yake, abuur, saabka, saayga iyo beleman iyo qaar kaloo badanoo wada balaayo ah ayaa maxkamadda ciidamada la hor keenay.
Ubow hadda nimankaa tirinaysa ma Soomaaliba?
War Soomaalinimo inta dhaafeen bayba qaarkood ciidanka qaranka ka mid yihiin.
Haye, haddee saas yihiin mala dalcasiiyehe.
Amaa la ganaaxayhe.
War warka iga dhex geeninaya naqshadeeya oo ka mid ah dhallinyarada iyagoo jidbaysan ciidanka qaranka ku soo biiray oo wadaniyadda la qiiraysnaa, berigii tababarka loo furahayo wuxuu ka dhex qaadi jiray ciidanka: waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqaynaaye, haddaad dhimatay geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Ubow hadda magacyadana tirinaysaa ma afgadashadii Shabaab bay ka mid ahaayeen?
Aryaadhaha kalamaanay war ma haysiine, xildhibaan Firimbi wuxuu yidhi madaxweynuhu shabaabki iyo khawaariijtiyo uu yidhi kaarkii ha qaateen NIRA, dalkana inuu u gacan gelin rabaa iyo cadow yidhi.
Warbow hadda Cabdullow adigaan war hayna, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi kaarka Niiro ciddii Puntland la soo gasho tallaabo cad baa laga qaadahayaa, waxaana hadda loo aqoonsanayaa inay khawaarijta Daacish ka mid yihiin, sababtoo hadda Fiqi iyo Mahad Salaad Godane la shaqayn jireen. Hadda baasaboorkii Soomaaliyana halkaasay ugu dhammaatay buu yidhi.
War Bashiiroo, war mahayside, Maxamuud Caydiid hadda kahor wuxuu yidhi caqiidada madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka shakisanahay. Marka annagu waxaan u malaynayay maadaama siduu khawaariijta u hadlay inuu ayaga ku biiray.
War kale maana dad falan baa tihiin. Anu waxaan idiin sheegay shabakadan oo maxkamadda ciidamada la soo saaray, mid kastana magaciisa laga naxahayey, dad badan ayaana gacantooda ku maqan baa la yidhi. Waxaana ka mid ah agaasima waaxeedka dalxiiska. Moobaylada ay dhaceen hadda tira waa dhaafeen baa la yidhi.
Warbow hadda waxaan idin weydiiyey, dhallinyaradii isqiiraysiin haysay budhcadda noqotay ma 14-kii Oktoobar baa la qoray?
War kalamaanay waa waalateen dadka ayaamahan maxkamadaha la soo saaraya markaa aragtiin waxaas leedahay Soomaalidu ma fiyooba.
Warbow hadda kalamaan idinka laftarkiinaan fayoobayne, goortaad aragta doodda baarlamaanka ka dhex socota dadkan iyo madaxdoodu inay isu eg yihiin baad ogaanaysaa.
War Bashiiroo, adigaan fahmine, Soomaalidu waa ismadhaantay iyo dhasheed.
War hadha kalamaanay miyayna maqli jirin kalama weyna weeryi waana isu weji eg yihiin?
War kalamaanay adinkaa warhayne, maanta baarlamaanka xildhibaanaa ka hadlay, warkiisana buuq iyo xasaradaa ka dhalatay.
Warbow maxay ugu buuqhayaan? Hallay doorto miyuu yidhi?
Haye, firimbi ma la yeeriyehe?
War warkaa iga dhex gelinine, xildhibaanku wuxuu yidhi Muqdisho uma qalantay in baarlamaanka uu ku shiro.
Hayee, Muuse Suudinaxuu ugu jawaabay muggaas.
War Cabdullow, Muuse golaha shacabka ka mid maahane, warkaa iga dhex geline. Xildhibaanku wuxuu yidhi Muqdisho inta aan joogo wax xurriyada ma dareemayo.
Warbow hadda haddii runta la doonahayo, Garowe magaalo amniga weeye, baarlamaankuna waa ku shiri karaan nin.
War kalamaanay war ma haysiine, xildhibaan Dhabancad oo ah duqii ugu weynaa golaha shacabka wuxuu yidhi guddoonka baarlamaanku waa inay tallaabo ka qaadaan xildhibaankaas xasaradda abuurahaya. Xamarna ma aysan dhihin ha laygu shiray dastuurka u oggolaaday.
Ayahee, Dhabancadma Muuse Suudiyow iska bareejeeyey.
War Cabdulla, warka iga dhex gelinin, Dhabancad wuxuu yidhi cid kastoo qola wax soo dhex marsatay inay baarlamaanka imaada ma ahan.
Warbow xildhibaan Dhabancad isagoo cid la xidhiidha oo soo dhex madha male miyaa?
War gabar xildhibaanada ahayd oo ahayd maanta tii ila hadal fiicneed golaha shacabka waxay tidhi wakhtigeenna waa gebangeban, si sharaf aan isku macsalaamayno.
Warbow hadda xildhibaan kale oo waxa socdo ka caroodeena wuxuu yidhi 10 milyan baana daawata, dadka suuqa joogana waa ka liidinaa markaan hadlayno. Hadda Ilaahay haydin ceebeeya, waana ceebayseen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how muraad adduunyo marba meel inuu ka milqo u maalay, muraad adduunyo marba meel inuu ka milqo u maalay.
War Cabdullow, anna waxaan kaa maqli jiray waqooyigan wax waa jiraan, waxna jidkay ku soo jiraan.
War Bashiiroo, maadaan hadaytow lagu dhihin kalama weyna weeryi ey waana isku weji eg yihiin?
Aryaadhaha kalamaanay dad waalanaatiin, waxna laydinma sheegi karee. Beledkii Minnesota ay xaflad weyna waxaa loogu sameeyey saaxiibkay Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Mahaasna hadda Soomaaliya ajnabi badanaa ka soo qayb galay, waxaana la yaab lahayd in ajaaniibta qaar ka miduhu heesihiisi qaadaayeen. Bilad sharafna waxaa guddoonsiiyey senatarka Soomaalida ka soo jeeda Ilhaan Cumar.
Warbow hadda Tuuraam arrintaa ma ka jawaabay?
War Bashiiroo, adigaan war hayna, aqalka cad hadda ka hor waxaa laga daaray hees Soomaaliya oo sahradawa qaadi jidhay.
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, ajaaniibta heesaha Salaad Derbi qaadaayay waxay dhaheen ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, caynkiisa leedahay.
Warbow Ilhaamo Turaan ku dhaga hadlaysaana maxay u odhan weyday? Inkastoo aad nuugtana kuma naxdi darigii nabsi u dul yaale.
War Bashiiroo, hadday sii wadi lahayd waxay dhihi lahayd armaad hoosu noqotaa, armaad hoosu noqotaa, armaad Hoos u noqotaa anna libin haleela.
Aryaa hadday sii wadi lahayd waxay dhihi lahayd Turaamow dulmigaaga iloobi maaye.
Warbow kalamaanay war ma haysaaneyne, xulka qaranka Soomaaliya laba jeer buu Baxrayn ka badiyey.
Hayahe, iyakana 20 marmaa laga badiye.
War aniga xulkii 17 jirada aniga oo faraxsana saddex ugu badanya Ruwanda ayaa isla markii waxaa la yidhi waa hareen. Markaan yaabanayo aan yidhi see ku dhacdana, waxaa la igu yidhi natiijadoodu waxay ku xirneed in Kenya laga badiyo.
Warbow haddaan 17 jir kuma sheegin, waaweynka xulka qaranka ka hadlahayaae waxay goordhow la ciyaarahayaan xulka Cumaan oo Baxrayntan ka badan ay ka qaaday koobka Khaliijka hadda ka hor. Hadda halkaana waxaa kaaga cad natiijadu 90% inay xaggeenna tahay.
War hadda ayagana sidii 17 jirada waa qolo kala badisaa.
War hadda iyagu qolo kale sugi maayaan, iyagay ku xidhantahay inay badiyaaniine. Hadda carabta oo dhan waxay isla dhex marahayaaniin Soomaalidu sanadkan maxay soo akhristeen?
Aryaadhaha kalemaanay war maysiine, ra'iisul wasaaraha Morocco shir ugu qayb galayaa la yidhi.
Aryadhaha Marookadu tii ragga Soomaaliyeed dumarka u doona jira wallee maahin.
Warbow ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna wuxuu ka qayb galay baa la yidhi shir Angola ay uga qayb galayaan Afrika iyo Midowga Yurub.
War idinkaa war hayna, madaxweyne afgembiga ku qabsaday Burkina Faso Ibrahim Traore wuxuu yidhi
doorasho qof iyo cod ahaan qabaha miyuu yidhi?
Faransiiska iyo Maraykanka macdantayada wallay ka tahay miyuu yidhi?
Boko Xaraam wadahadalaa la galayaa miyuu yidhi?
In lay sumeeyo laydilaa la rabay mar labaad miyuu yidhi?
Ubow hadda Ruushka iyo Waarsan xidhiir la yeelanahayaa miyuu ku celiyey?
War kalamaanay warkaaga dhex gelinina, wuxuu yidhi Soomaalida waa u digahayaa.
Yaan laygu soo qaxin miyuu yidhi?
War warkaaga dhex gelina, wuxuu yidhi Shabaab ka adkaan mahayaan Soomaalidu ilaa ay awooddooda ku tashadaan. Shisheeye inay isku hadleeyaanna waa kala talinhayaa buu yidhi. Ciidankooda iyo cududdooda inay aaminaanna waa kula talinhayaa buu yidhi. Kala qaybsanaanta iyo isqabqabsiga inay ka tanasulaanna waa kula talinhayaa buu yidhi. Si kalena uga adkaan mahayaan buu yidhi argagixisada. Waddamada shisheeyana been bay u sheegahayaan buu yidhi.
Hayahe, Ibraahim Taroore Soomaalida ma waxa uu leeyahay midnimadaada mayalka u adkeey?
Abow talada madaxweynaha Burkina Faso hadda in laga tashado sow ma ahan?
Armaqla Burukiita Faasa kulaha.
Bow hadda in laga tashado sow ma aha?
War anigu Soomaalidu hadday talaga yeelaysa waxaan odhan lahaa midnimo mayalka u adkee mahay maarayso ha marte.
Obow hadda shiribkii magaalka ayuu soo marahayaa.